الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Haddii ay dhacdo sida caawa dhacday oo kale, dayuxuu madoobaado, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray salaad. Waxaanuu faray ummadda haddii ay arkaan dayax madoobaad ama cadceed madoobaad inay ku argagaxaan ama u cararaan xagga cibaadada. Cibaadaduna way fara badantoo way kala duduwan tahay. Waxaanay u dhacdaa siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, cabsigelin addoommaha la cabsigelinayo iyo eryid laga eryayo, firdhin laga firdhinayo macaasida iyo dunuubta ay sameeyeen. Waxaanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u madoobeeyey inay addoommuhu Ilaahay u laabtaan oo xaggiisa u cararaan. Shay kastoo laga baqdana waa laga cararaa Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddii laga baqdo isagaa xaggiisa loo cararaa. Cadhadiisa iyo Ilaahay aarsiguu ka aarsanayo cusaadda ama dadka dembi sameeyayaasha ah, inta laga cararaa Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo makfiradiisa loo cararaa. Waxaana la magan galaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo towbad la weydiisanayo. Waxaa dhacday wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dayuxu madoobaaday. Rasuulku salaad buu tukiyey, qaabka loo tukadana waa laga wada eregsan yahay. Salaaddii rasuulku maruu ka baxay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu saxaabadiisa dareensiiyey dayax iyo cadceeddu inaanay u madoobaan hebel dhalashadii ama hebel dhimashadiisa midnaba. Waayo saxaabada qaarkood baa waxay tilmaameen inuu u madoobaaday dayaxu rasuulka inankiisii Ibraahim oo wakhtiyadaa dhintay. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dayax iyo cadceeddu waa laba calaamadood oo aayaadka Ilaahay weynadiisa ku tuso ka mida. Waxau rasuulku yidhi, qof dhalashadii uma madoobaadaan, dhimashadiina uma madoobaadaan. Wuxuu Ilaahay ku cabsi gelayaa addoomihiisa. Haddii aad aragtaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tukada salaad. Kadib rasuulku wuxuu tusay siday u tukan lahaayeen iyo qaabkay u cibaadaysan lahaayeen. Salaada kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam waana dheer oo u waaniyey. Waxaa ka mid ahaa rasuulku inuu towbadda faray calayhi salaatu wasalaam. Towbadduna waa dembiga badbaadada koowaad ee laga badbaadayo. Waxay culimmadu yidhaahdeen, hiya arujuucu can idembi ila ataaca. Waa qofku inuu ka noqdo dembiguu samaynayey oo laba noqonayo dembigu, waajibuu ka gaabiyey ama xaaraanuu ku gaboodfalay oo uu sameeyey. Waana in loo yaaco taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah in la sameeyo wuxuu Ilaahay ku faray ee waajibaad ah, iyo in laga tago wuxuu Ilaahay kaa reebay oo muxaramaad ah. Haddii labada arrimoodaad samayso, waxaad tahay qof daaco la yimid. Towbadduna waaba in xaaraantii laga cararo, waajibkiiyo wixii lagu faray xaggiisana loo cararo. Waxaanay leedahay saddex shardi oo aan la'aanteed la aqbalahayn. Shardiga koowaad waa inuu addoonku dembiga samayntiisii kala baxo faraha. Qof aan dembi ku sifaysnayni ma jire, taana niyadda gasho. Qof macsuumi ma jiro. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiiyo saxaabadiisa la hadlaya waxa uu ku yidhi, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u noqda mu'miniinay dhammaantiin, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaane. Wuxuu rasuulku dabaqay calayhi salaatu wasalaam aayadda qur'aanka ah, sida Abi Hurayra ka wariyay, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay waxaan u toobad keenaa. Innii la astakfiru allaha, waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, una toobad keenaa, fi lyawmi akthara min 70 mara, maalintii 70 goor wax ka badan. Maaha istikfaar keliya, inuu astakfirullah ilaa keliya maaha, waayo istikfaartiiyo towbaddu way kala duwan yihiin. Istikfaartu waa duco addoonkuu ku ducaysto Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo. Towbadduna waa inuu addoonku dembigii faraha ka qaado. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waa inuu ka murugoodo samayntuu samaynayey. Waata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, annadamu tawba, murugadu waa towbad buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shardiga saddexaad waa inuu go'aansado oo uu ka gooyo niyadiisa dembiga inaanu dib ugu laabanin. Waa inaanu dib ugu laaban, inuu jaro. Haddii mar labaad dembigii uu ka dhaco, towbad labaada cusub baa laga doonaya, tii horena way ka ansaxday.
Waxa uu rasuulku faray calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu inay laabtaan. Waxa uu rasuulku faray calayhi salaatu wasalaam ummadda oo dhan iyadoo gaadhaysa wakhtigaa uu noolaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo irkado. Wax kastood samayso, ha yaraado ama ha weynaado, ha fara badnaado, Ilaahay uga noqo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxba kuma weynaadaan. Ha is odhani dembigaa lagaa dhaafi maayo, iska sii wado. Dadka qaar ba waxaa lagu ibtileeyey dunuub waaweyn oo aan yarayn. Wuxuu yaraysanayaa dunuubtaa waaweyn, waxaanu u haystaa inaanay ahaynba dembi loo qabanayo. Waxaa laga yaabaa dunuubta ummadda lagu cabsi gelinayaaba inay ta iyada inay ka noqdaan. Waxaa ka mida Ilaahay kayrkii subxaanahu wa tacaala oo ummadda qaar ka midi gargaaray ka dalbayaan ay weydiisanayaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay timihii dheeraysan oonay kala rogin sida dumarka, se Ilaahay kayrkii inay baryayaan oo gargaar weydiisanayaan. Aqisnaa yaa qawsa madad yaa Jilaani, madad madad yaa rasuulallaahi. Hadallada inay ku dhawaaqayaan oo ku tiraabayaan baa laga yaabaa, cid ka qabataana ay yartu ka baraarujisaa. Waana kufri akbara iyo shirki akbara. Waxaa laga yaabaa qaarkood Ilaahay kayrkii subxaanahu wa tacaala ayay gargaar weydiisanayaan, ubad bay u doonanayaan, aw barkhadlay tegayaan. Gawaadhidu way baxdaa jimco barkhadlaha, way tagaan, cid ka qabataana way yar tahay. In loo sikhiraa laga yaabaa dad badan. Waxaa ka mid a dunuubta ay waajibka tahay in laga toobad keeno, dadkana laga baraarujiyo, ballanka baxa iyo beenta faafay ee la moodo in dad badan ay xalaashadeen. Telefoonadaba waabay sii fududeeyeenba. Qof baa qof la hadlaya, been buu sheegaya, halkaasaan soo marayaa buu le, isagoona meeshaba soo maraynba. Ballan buu u qaadayaa, ballankii buu kaga baxayaa, waxba lama aha. Waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waa dembiyada waaweyn ee lagu halaagsanay dunuub ka mid ah. Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu rasuul ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari saxiixa uu ku wariyey, ana anabiya qaala: iyaakum waalkadiba. Wuxuu rasuulku yidhi, beentan idin kala digaya ka fogaada, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentu xumaan oo dhan bay idin tustaa, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, xumaantuna naar bay idinku hanuunisaad ku gashaan. Walaa yazaalu alrajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofkuna been buu sheegayaa, mid kaluu ku ladhayaa, ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro hebel beenaale. Muxuu samayn markaa? Hadduu ducaysto, hadduu ballan qaado, hadduu Ilaahay baryo, waxaa la odhanaya: Ilaah, waxaa dhawaaqaya addoonkaagii hebel ee beenaale. Ilaahay agtiisa wuxuu ka qoran yahay beenaale. Waxaad mooddaa telefoonada in lagu xalaashamay. Xataa kuwa riwaayadaha jilaa waxay samaysteen riwaayado ay leeyiin beenu way kala wen yihiinoo mid iska caadiyaa jirtay, mid xaaraana. Ta telefoonadu beenba maha, waa xalaalba. Muxaramaadkii oo la istixlaalay baa ku jirta. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay aakhiru zamanka inay iman doonaan qaar xaaraanta xalaashada. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yakhsifu Allahu bihim alarda wayajcalu minhum alqiradata waalkhanaasiir. Ilaahay dhulkuu la goyn doonaa, doofaaryo daayarro u bedeli doonaa. Muxaramaadka xalaashadeen waxaa ka mid ahayd heesta ood maqlaysid meel kasta, idaacadihii oo xataa idaacadihii inta hees muusig loo tumo, heestu gaalnimo ay xambaarsantay, iska day inay xaaraan keliya xambaarsanaatee. Malaa waxaa la arki jiray beryihii hore hees xaaraan xambaarsan oo gabadh sifaynaysa cawradeeda. Waxaa jira heesaha qaar gaalnimo xambaarsan: yaa rasuula Allahi khud biyadii, yaa xabiib Allahi khud biyadii, yowma alfarqi aruuxi waaljasadi jud lana bilgawsi waalmadadi. Reer Hargeysa ka baxdaa: rasuulkiiyow noo gargaar, kii Ilaahay jeclayow noo gargaar, yowma alfarqi ruuxi waaljasadi, maalinta nafta iyo jidhka la kala kaxaynayo, waa markaanu dhimanayno, jud lanaa bilqawsi waalmadadi, gargaar iyo gurma degdegana siiyo, malaga naga qabo. Nebi Maxamed beleyn malag naga soo gaadh. Nebi Maxamedna waxaa lagu yidhi: innaka meyit, waad dhiman doontaa. Mu isagu iska soo gaadho. Nebi Maxamed inanba uma baaqi noqon, inamadu dhoo dhan way dhinteen. Say gaalada weliba ku caayinayaan waa madhalays ama waa goblan. Markaasaa la iyagaa goblana mudaysta inan qura Nebi Maxamed hadduu diinayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa muhima in laga toobad keeno dunuubta aynu tirnay. Waxaa ka mida garhkoo la xiiro, sakiire dadka qaar u haysta, waa dembi weyn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu garhkiina daysto, gaalada khilaafu buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi oo kale: waman tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Ka qolaysu ekaysiya iyagu ka mid yihi. Shaygaad gaalo kaga mid noqotay ama ficilkoodii kaga mid noqotay, mid sameeyey ficilkoodii oo kale noqotay, waa dembi weyn, dembi yar maaha. Bal masuustuu rasuulku dabcaabudku garhka ma daystaan, garhka daysta. Waxaad arkaysaa qaarkoodoo garhkii ku istihzaa'aya. Wuxuu ku leeyahay: ma waxaad la baxday baqaara lagu dhiibo, riyahaba uu ka soo baxaa, Yuhuuddu way ka dhaadheer yihiin. Intaa wuxuu uga jeedaa anuu garhka daysan maayo, adna garhka iska jar.
Istihzaa baa ku jira. Garhkoo lagu istihzaa'ana waa riddatun mustaqila, waa gaalnimo madax bannaan weeye, keligeed taagan. Waxaa ka mid a maryaha shullaha la dhigayo, maryaha la dheeraysanayo, la dhaafinayo gomadaha ama qonofyada la dhaafinayo, waa muxaram. Abi Hurayra rasuulka wuxuu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari saxiixa uu ku warinayo, maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi naar buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Gomadaha wixii ka hooseeya ee guntiya naartaa lagu gelaya. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dembigeena ha dhaafa, inoo naxariisto. Ikhlaaskiiyo mutaabacadana Allah ina waafajiyo, inaynu Ilaahay cibaadada dadkii u qabanayn rasuulka ka dayno calayhi salaatu wasalaam. Camaladeenna Allah ha aqbalo, towbadeenna Allah ha aqbalo, xumaanta la samaynayana Ilaahay ha inaga qabto subxaanahu wa tacaala. Sharkana intaynu kantarooli karno iyo dadka intaynu ka waanin karno aynu ka waanino, isku dayno. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.